Oo aan ka badbaadno habaarkii Malakul Jibriil uu ku habaaray qofkii Ramadaan soo mara oo aan ka faa'iideysan, uu yidhi naarta Allah ku fogeeyo. Nabiyullaahi Muxamedna sala Allahu caleyh wasalam uu aamiinsaday habaarkaasi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii ahalla calayna shahra Ramadaan, shahra albarakati walkhayraat, shahra almakfirati walraxmati walcitqi min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ikhwaanii wa akhawaatii, waxaan dooneynaa halkan inaan ka soo jeedino kelimaad kooban oo wacyigelin ah, gaar ahaanna taabanaya bishan barakaysan oo aan ku jirno, Ilaahay noo dhaliyey ee shahru Ramadaan. Waxaan xalqadeenna koowaad ku taaban doonaa qiimaha iyo fadliga uu leeyahay shahru Ramadaan. Shahru Ramadaan waa shahri ama bil aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahayna qiimo badan iyo fadli fara badan uu dhex dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu aad u qiimeeyey oo aad uu u barakeeyey. Bishan Nabiga sala Allahu calayh wasalam markii uu noo tilmaamayey, wuxuu ku tilmaamay in shayaadiinta la xirxirayo, albaabada jannada la furayo, albaabada naarahana la xirxirayo. Wuxuu ku tilmaamay Nabiga sala Allahu calayh wasalam jannada albaabadeeda in maaragta muxuu ahaa dhammaantood la wada furayo, in naarta albaabadeedana la xirxirayo, shayaadiinta kuwa maradada la yidhaahna uu maaragta muxuu ahaa la xirxirayo ayagana. Sidaas uu Ilaahay u qiimeeyey, wuxuu ugu talagalay inay mu'miniintu bishaas qiimaha fara badan ay ka faa'iideystaan, oo shayaadiintii ka mashquuli lahayd khayrka iyo faa'iidadana Ilaahay uu ka xirxiray, albaabadii jannada oo ay ku heli lahaayeen khayrka iyo barakadana Ilaahay u furay. Saasoo kale nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam bishaan inay tahay bil aada u qiimo badan, inay tahay bil awaluhu raxma, awalkeedu ay tahay naxariis, awsadkeeduna ay tahay makfiro, aakhirkeedana ay tahay cidqun min annaar. Inay tahay bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kastoo ka mida uu naarta ka xoreeyo addoomankiisa muslimiinta ah. Inay tahay bil naxariista oo dhan ay soo deganayso, dembi dhaafku uu soo deganayo, naarta oo la iska xoreeyo ay imaanayso. Inay tahay bishii Qur'aanku uu soo degay. Inay tahay bishii Leylatulqadri ay ka mid ahayd oo Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood mid ka khayr badan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay bishaas inaan ka faa'iideysanno, maalintiina aan soonno, habeenkiina qiyaam aan u taagnaano. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi, uu yihi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Qofkii bisha Ramadaan sooma asagoo rumaysan Ilaahay, ajar xisaabsi iyo fadiiladeedana thawaabkeedana Ilaahay ku xisaabsanayo, in dembigiisii hormaray oo dhan la dhaafayo. Habeenkii qofkii istaaga oo Leylatulqadri Ilaahay uu waafajiyo, ayadana dembigiisa in la dhaafayo ayuu tilmaamay. Saasoo kale nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay insaanka xasanaadka uu la yimaado, ujuurta uu la yimaado, in dhammaantood ajarkoodu uu laalaabmayo. Halkii xasano 10 mathal 10 labalaabkeeda ay tahay ilaa 700 oo laalaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo reebay soomka, uu yidhi: fa innahu lii wa ana ajzi bihi, soomka aniga ayuu ii sugnaaday, anigaana abaalmarinayo. Taasoo uu ku muujinayo Ilaahay soomka ajarkiisa weynanka uu dhan yahay, qiimaha uu leeyahay, sida uu u fadli badan yahay, muujin uu muujinayo. Abaalmarintiisii wuxuu ku xiray naftiisa ayuu usoo tiiriyey oo yidhi: fa inahu lii wa ana ajzii bihi, uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Tasawar marka boqorkii boqorada, Wax uu yidhi ajarkooda aniga ayaa abaal marinaayo, aniga ayuu ii sugnaaday. Ma u malaynaysaa karaameyntooda iyo fadligoodu in ay wax yar noqon doonaan? Waayo waxaa loogu munaasabeeyey oo loogu xiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, karaamadiisa iyo fadligiisa ayuu maaragtay Ilaahay u nisbeeyey. Sidaa marka waxaa kaaga muuqata inuu yahay shay aad u qiimo badan, shay aad u fadli badan, ay mudan tahay inaan ka faa'iideysano oo aan ka badbaadno habaarkii Malakul Jibriil uu ku habaaray qofkii Ramadaan soo mara oo aan ka faa'iideysan, uu yidhi naarta Allah ku fogeeyo. Nabiyullaahi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam uu aamiinsaday habaarkaasi. Marka habaar Ilaahay inuu aqbalayo shaki uusan ku jirin weeye. Inaan ka faa'iideysanno ayaa noo gudboon, inaan uga faa'iideysanno maalintii inaan soonno. Soomidda aan soomaynana aan uga soonno dacaamka iyo maaragtay sharaabka keliya aanan ka soomine, shahawaadka oo dhan aan ka soonno. Lisaankeennu uu ka soomo beenta, uu ka soomo xanta, uu ka soomo isku dirdirka, waxyaabahaasoo dhan uu ka soomo. Jawaarixdeenna kalena ay ka soonto wax allaala waxay naftu u baahneed oo dhan aan ka soonno. Shahawaadka iyo ladaadka, maladaadka, waxyaabaha macmacaan oo dhanna aan ka soonno, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan u soonno, ee fadligaasoo dhanna aan uga faa'iidaysano. Qiimaha fadliga uu leeyahay darajo ahaan waa shayga ku dareensiinaya addoon dhab ah inaad tahay. Sababtoo ah fiiri, markii aad sooman tahay, baahi ay ku hayso, oonna uu ku haayo, badar macaanna uu ku ag yaallo, biyo qabowna ay ku ag yaallaan, naftaadu ay u baahan tahay, shayga keliya aa iskaga dhaafi kartaaye waa maxay? Inaa addoon tahay, Ilaahayna uu ku amray inaad ka joogto. Marka waa dhadhanka runtaa ee addoonnimada cibaadada laga helo waay weeyaani soomka. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi ku yidhi: addoonkayga soonka wuxuu uga tegay dacaamkiisa iyo sharaabkiisa iyo shahawaadkiisa liajlii, aniga dartee uga tegey. Idan soomka aniga ayaa abaal marinaayo, aniga ayaa abaal marinaayo. Marka soomkaas sidaas u qiimaha badan, u fadliga badan, u darajada badan ayaan dhex joognaa. Waxaan iskula dardaarmaynaa nafteyda iyo nafafkiina oo dhan inaan ka faa'iideysanno cibaado fara badan iyo acmaal wanaagsanna aan uga faa'iideysanno in sha Allahu tacaala. Sidaas ayaan kelimadeedii kusoo koobayaa. Xalqadanna halkaas ayay noogu joogaysaa. Waa inoo xalqado dambe in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.